Moodayno qarintaas inay dawo u noqon unbuu kolkuu dhowr sano joogo dharka dhigo unbaa ruuxa dawada loo doondooni. Kolkaana sida lagu daweeyaa, kolkuu ninka tabiibkii ku yidhaaho dhowr bilood hay, waa diidi oo adiguna dhaqaalaba uma haysid. Marka xanuunka waxaan isku dardaarmaynaa kolkii saa loo arkaba dawadiisaa loo degdego. Taasi waa shay yani aan aragnay way culammaduna noo sheegtay. Rawaahu Bukhaari, rawaahu Tirmidi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can Nabi qaali wuxuu yidhi: alcaynu ishu, qumaynimada oo ruuxu ruuxa kale oo isha ku turqo oo kolkaa wax indhaha ka soo booda, sun indhaha ka soo bixi, oo inta badan xaqun xaq weeye, shay jira weeye, ha inkirin. Maxaad odhanaysaa ruuxan bani aadamka ishiisu say u gali ha odhani, waa wax jira oo nabigu inoo sheegay oo dhab ah baa lagu leeyahay. Inta badanna yani kolka waxay ka dhigan tahay, wuxuu kuu sheegayaa marka alcaynu xaqun, ay alisaabatu bihaa xaqun haabitun laa shaka fiih, walow kaana hunaaka shayun yasbiqu alqadara alilaahiya la sabaqat alcaynu. Waida istuqsiltum, markii maydha la yidhaaho way soo socotaay. Rawaahu alcaynu xaqun weeye, rawaahu arbacatu wazaada Muslimu watirmidiyu. Walow kaana shayun, shay hadduu ahaan lahaa saabiqa alqadari, qadarka Ilaahay kii ka badinaya, oo wixii aan qadarka hadduu ka badin, la sabaqat alcaynu, isha yaa ka badin lahayd. Laakiin mubaalaqa weeye, qadarka Ilahay wax ka badin kara maaha. Macnaa ishu qadarka Ilaahay wax ka badin karaa ma jiro. Xataa hadday qubannima ruuxa ku dhacdo oo isha ruux kale ruuxa ishiisa uu yani kaga dhacdo, inta badan ruuxa inta badanna waxaa lagugu ilaynayaa wax badan, wax qurux badanood haysata haddii la arko, waa ruux waxaa laga yaabaa inuu ku ileeyo. Inta badan dadku waxay ilayn jireen, dad waxaa jiri jiray neef xoolaha caana badan iyo marka la eego laga ilaalin jirayba, ama neef adhigo caana badan ama qurux badan ama ilmo qurux badan iyo laga ilaaliyo, oo intuu meelaha hebel joogo ilmaha guriga la gelin jiray ama neefka caanaha la ilaalin jiray oo laga baqdo kolkaaba neefku uu qandhanayo, kolkaaba qandha lagu arkay, waa la garan kolkaa inay arrintu sid kale tahay oo ishiiba kolkaaba ku dhacday. Waana ruuxiina ruuxu unbuu ka helayaa, wuu degdegay wixiiba, Ilahayna ilaaliye. Waida istuqsiltum, kolkii laydinka maydhi dalbo, faqsiluu, dadka u maydha baa laleeyahay wixii laydinka doonayey. Had iyo jeer kolkii ruuxu waxaa jira nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam sida loo maydhanayo waa inoo soo socotaa. U maydh baa ruuxa, weysaysaa lagu odhan. Mararka barhkood wejiga iyo gacmaha maydh baa lagu odhan, guntiga inta ka hoosaysa maydh baa lagu odhan. Ruuxii ishu ku dhacday, ruuxii caynkaa isha sameeyey yaa ruuxii loo tegiyo loo nin bayniyo ishi kaagaga dhacday. Hadduu dee isaga laftiisu ilaan sida loogu hagaagaaba adaga, ruuxii qumay baa tahay ilaa haddii la yidhaha way ku adag tahay, laakiin isagii baa loo tegiyo la odhan ilbay ruuxii ilbaa ku dhacday ee adiga laftaadu xudunta inta ka hoosaysa maydh, u maydhoo biyo, biyihii weel baa loo hoorin, tashtiya wuxuu noqdaba, wejiga maydh, gacmaha maydh, weysayso. Biyihii la hooriyey yaa ruuxii la siinayaa. Ruuxii ishu ku dhacday barna waa lagu daadinayaa, bara'a wuu bogsanayaa. Hadiidin kolka haddii lagu yaro tuhmo, haddii ay ku calal aqalba haddaadan adigiiba ahayn oo lagu yidhaho baniyow ninkan, laakiin sida dee masaladaa loo helo ee ruuxu u yeelo waa masale adag iyaduna. Waida istubsiltum, kolkii laydinka maydhi dalbo, faqsiluu, maydha. Wa bayaanu lgusli waxaa weeye fii xadiidi Axmed bay ku jirtaa, wanasa'iyi wabni Xibbaan alaati, oo waa maxay intan? Waa kan yaqsilu wuu maydhi alcaa'inu ninka caa'inkai wejan wejigiisa wayadayhi buu maydhi ila almirfaqayn laga gaadho, wa min surati xudunta laga bilaabo ilaa asfali jasadi jidhkiisa inta hoosuu maydhi. Wa yudacu lmaau, biyaha waxaa lagu hoorin fii qadaxin, qadax baa lagu weel baa lagu hoorin ama tashti. Wayusabu waxaa lagu shubay cala almaciini, ninkii ishu ku dhacday baa lagu dul shubay, calaa ra'si baa lagaa soo shubay, wadahri dhabarkiisa. Uma yukfaw, haddana waa la foororin ama waa la gembi alqadaxu, weelkii laftiisii biyaha lagu hooriyeyna waa la gembi, fayabra'u wuu bogsan biidn illaah. Sidaasaad marka arrinta samayno, laakiin dee ruuxii saad ku odhan lahayd niyow ruux bay eli kaagaga dhacday, garashadeedaaba horta adag, haddana ruuxii inaad ku hagaagtaaba adag. Laakiin ruuxu waxaa laga yaabaa inuu is og yahayoo had iyo jeer ruuxu wuu isgaranaya, inuu ruuxu arkaba qandhada kolkaad aragto adiga laftaadu istuhu. Marka dadka dhexgalkiisa iska ilaali. Haddii ruuxa laga kari waaye baa layidhi, oo had iyo jeer ruuxa la ogaado inuu caan yahay, culimmadu waa ka odhan jirtay fiqigeenna iyo ha la xidho oo ninka yani xaakimku intuu xidho horta ruuxuu dilay miyaa loo qisaasi baa layidhi. Su-aal baa meeshaa timi, ruuxu ruuxaasi dilo ma loo qaba, ma loo qisaasi? Culimadu barka tira loo qisaas, waa qaatile, waa qaatile, ha loo qisaas. Qolna waxay yidhihin qaatil ma aha, qadar Ilaahay oo kale unbaa ruuxa muwaafaqata qadar unbaa ku dhacay, qaatil ma aha. Laakiin maxaa la samaynayaa? Ruuxii lagu ogaado waa la xidhi, dadkaa laga xidhi, dadkaa la badbaadin, oo ruuxii hadduu wuxuu cuno miyanu baahnayn, biil ha loo qoro, baytumaalka biil ha looga qoro, halkaa dadkaa lagaga hayo intuu ka dhimanayo biidn illaah. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxay sheegtay, waxay tihi kaana wuxuu ahaa yu'maru waxaa la fari jiray bay tihi alcaayinu ninka caayinka ee qumayga ah.
Fayatawada'u, weysaysan jiray, uma yakhtasilu, wuu maydhan jiray, minhu, yani isaga xaggiisa, almaciinuha, wixii isagu kolkuu weysaysto, uma yakhtasilu minhu min almaa, biyuhuu ku weysaystay, almaciinu, kii ishu ku dhacday baa yaa ku maydhan jiray. Rawaahu Abu Daawuud. Kii ishu ku dhacday laftiisa yaa ku maydhanaya. Hadday arrintu kaa dhacdo, wuu maydhanayaa bay ka dhigan tahay. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay, radi Allahu canha, ana nabiya sala Allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu ku arkay nabigu, fii beytiha jaariyatan, gabarh yar oo fii wajhiha, wejigeeda, safcatun ay ku sugan tahay, wejigu madow yahay ama cadcadiinuu ku yaallo, oo gabadha wejigu intuu goobgoob leeyahay, goob madow iyo goob casiyo yuu qaybsamay. Inta badan ruuxa wejigiisu saa noqdo, qumaynimaa ku jirta, waa la ileeyey, wejigaa isbeddel baa ku dhaca, qumaynimaa ku dhacda. Ra'aa fii beytiha jaariyatan fii wajhiha safcatun. Safcadu waxaa weeye madow oo kale, sida dab oo kale inuu maray. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: istarquu laha, gabadhan daweeya, fa ina bihaa, waxaa ku dhacday, annadrata, daymaa ku dhacday. Rawaahu Shaykhaan. Calaamadaha lagu garan waxaa ka mid a ruuxa jidhkiisu isbedela oo madow noqda ama cadiin noqda yaa lagu garanayaa. Safcadu waxaa weeye nadra. Safcadu yani waxaa weeye safcatu waa madow oo kale weeye, madow sawaadun weeye, oo amase xumratun, yani yacluuha sawaadun, madow uu ka dambeeyo, ow amase sufratun, waa cawlaan siday dambas dambas oo kale uu noqonayo yaa sufrada looga jeedaa. Rawaahu Shaykhaan. Wa qaalat Asma bintu Cumaysin, waxay tihi, radi Allahu canha, Asma bintu Cumays waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina walada Jacfar, Jacfar awlaadiisu, Jacfar waa kii qaswatu Muuta ku dhintay, Jacfar bin Abi Taalib, waa ninkii yani ashbahta khalqi wa khuluqii, yani waxaa weeye Jacfar, yani waa ninkii Jacfar Dayaar la odhan jiray, gacmaha korka dhabarka ka gooyey, yani Dayaar la odhan jiray, Abulmasaakiinna la odhan jiray. Yani kolkuu dhintay dabadeed bay gabadhu nabiga u timidoo waxay tihi: wiilasha Jacfar tusricu ilayhim, waxay u soo degdegta oo ku dhacda oo way qurux badnaayeenoo alcaynu, isha dadka, faastarqii lahum, ma u daweeyaan? Waxaan ku daweeyaba ama dumar u geeya ama rag u geeya, ma daweeyaan? Qur-aanka iyo waxaasaa lagu daweeya. Qaala, yani kolka waxay ujeedaa gabadhu ma daweeyaan? Qaala, wuxuu uhi: nacam, fainahu xaal yeeshaaniye low kaana shayun shay duya saabiqa alqadari, qadarka ka degdegaya ama ka badinaya, lasabaqat alcaynu, walakintaasi ma jirto. Lasabaqat alcaynu, lowda macnaheedu sideeda waa maxay? Yani haddii lowda shardiye laga dhigo, de shardiga waa yani shardiga waa iska garanaya, low xarfu shardi fii mudiyin wayaqil ilaahu mustaqbalan laakin qubil. Marka sideedaba shardiga inta badan shardiyay noqotaa, laakiin lowdu waa inta haalibka ah xarfu imtinaacin limtinaac, xarfu imtinaacin limtinaac, yani imtinaaci aljawaab waa limtinaaci shart. Saabiqa alqadara lasabaqatu, low kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqatu alcaynu. Waxay ka dhigan tahay imtinaac maxaa loo leeyahay? Yani limtinaaci aljawaab, jawaabku waa mamnuuc, ma jirayo. Jawaabku waa mamnuuc inay ishu qadarka ka sabaqdo. Waa maxay? Waa limtinaaci shart, shardigaa mamnuuc. Cagsa low, lowduna waxa weeye xarfu wujuudi liwujuudi hayrihi. Lowlaadu waxa weeye xarfu wujuudi liwujuudi hayrihi, iyaduna waxa weeye xarfu imtinaacin limtinaaci, limtinaaci shardi wa limtinaaci aljawaab, saasoo kale weeye. Kolkay waxay ka dhigan tahay shayna kama hormari karo. Ujeeddadan kalena waa intaa, shayna kama hormari karo. Rawaahu Tirmidi wa Muslimu. Wa minhu waxaa ka mid a min adawaa'i waxaa ka mid a altalbiinatu baa ka mid a.